Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ahna wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ahna wasiirkii hore wasaaradda biyaha, xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha, shaqaalaweynaha labada wasaaradood, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, wasaaradda warfaafinta shaqaalaha ka howlgala waxay dhan yihiin 833 qof. Waxaa xarunta jooga 745, gobolladana waxaa jooga 84, dibaddana waxaa ku maqan oo ka howlgala afar qof. Runtii intii wasiirka wasaaradda warfaafinta uu Samaan Cali Koor ahaa muddada 4ta sano, waxqabad ballaaran ayaa runtii arrimaha shaqaalaha laga qabtay, haddii ay tahay tababarada iyo haddii ay tahay waxbarashadaba. Wasaaraddu waxay heshiisya kula jirtaa jaamacado kala duwan, waana runtii nasiib aanu dheernahay wasaaradaha kale. Intaa wasiirku wasaaradda joogay, shaqaale tiradoodu dhowr iyo konton tahay ayaan jaamacadaha u dirnay oo qalin jabiyey, qaarkood qaarna ay ku jiraan tababarada sidoo kale. Intaa marka laga yimaado, waxaa isna la fadhiisiyey oo la dejiyey qaab dhismeedka wasaaradda warfaafinta. Waxaa jira, mudane wasiir Cali, qaab dhismeed sugan oo dhammaystiran, ka kooban 12 waaxood iyo 57 qaybood. Marka laga hadlayo shaqaalaha wasaaradda oo u badan runtii xirfadlayaal, mudane wasiir, runtii shaqaalaha wasaaraddu waxay ku shaqeeyaan duruufo kala duwan. Waxay shaqeeyaan saacado badan oo gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba leh oo subax hore leh. Sidoo kale waxaa jira, mudane wasiir, wasaaraddu maadaama wasaarad qadiimi ay tahay, shaqaalo badan oo runtii dad waayeel oo badan baa ka howlgala oo runtii xanuunsanaya, qaarkoodna xanuun u jiifaan, iyaguna u baahan runtii in daryeel gaara loo muujiyo. Waxaa jira shaqaale iyaguna geeriyooday. Waxaan filayaa sanadkii 2021-kii 41 qof oo shaqaalaha ayaa liiska dhimashada ku jiray. Waxay muujinaysaa laba wax bay muujinaysaa, oo marka koowaad inay shaqaaluhu aad u badan yihiin, marka labaadna runtii in dad fara badan oo waayeela ay ku jiraan. Runtii wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirkii hore, waa uga mahadnaqaynaa, si wanaagsan buu hawshaa u dhameeyey. Qof walba oo shaqaalaha qofkii ehelkiisaha baa lagu bedelay, qofkii xaqiisa qaaday runtii xaqiisaa la siiyey. Iminka 12 qof ayay dhimashado liiska dhimashada inoogu jira oo iyagana runtii hawshoodu socoto. Guud ahaan wasaaradda 12-ka waaxood iyo qaybahooduba qaab dhismeedkoodu dhammaystiran yahay, TORs dhammaystiran bay leeyihiin. 4 sano ka hor runtii waaxyaha wasaaraddu way koobnaayeen. Iminka wasaarad runtii qof walba oo shaqaalaha uu waax ka tirsan yahay baa iman doontaa oo u yaqaano TOR-kiisa. Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta waan ugu mahadnaqaynaa wada shaqayntii wanaagsaneyd iyo runtii siduu shaqaalaha ugu dabacsanaa. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynaa. Mudane wasiir, wasaaradda markaad banaankeeda la joogo wax badan baa laga sheegaa oo runtii waxaa waxba kama jiraan. Wasaaradda wanaagsan oo dad qiimo badan ay joogaan, fanaankii baa jooga, wariyihii baa jooga, culimmadiina way joogtaa, intuba runtii wasaaradda diyaar bay kugu yihiin. Mudane wasiir, runtii saacado badan ayay shaqaaluhu shaqeeyaan, waadna arki doontaa. Shaqaalaha ugu horeeya ee idaacadda fura ee lixda la soo qaado, qofka soo qaadaya darawalka wasaaraddu habeenkii u hoydaa si idaacadda aanay u baaqan ama aanay u habsaamin. Sidaasoo kale shaqaalaha kala duwan ee xafiisyadu xilli walba way shaqeeyaan, laga soo bilaabo 6da subaxnimo, kuwa ugu dambeeya waxaa la rawaxiyaa 12-ka ayaa la rawaxiyaa. Mudane wasiir, wasaaradda qiimaha le baan kuu soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa yoolasha wasaaraddu leedahay inaan xaqiijino, aniguna kuu garab taagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.